Xildhibaan Axmed Yuusuf Ciyow oo gudoomiye kumeel gaar ay u doorteen xildhibaanadii sheegay in xilka ay ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ayaa sheegay in shirka magaalada Kismaayo lagu wado inuu ka furmo uu yahay mid lagu duminayo qarannimada Soomaaliya. Xildhibaan Ciyow ayaa sheegay in shirka maamul goboleedyada ee magaalada Kismaayo ka furmi doono aan looga hadlayn danaha Soomaaliya, sidoo kalena lagu farageliyey arrimaha Galmudug sida uu tilmaamay.
Soomaaliya waa dowlad federaal ah, waxayna leedahay dastuur qeexa habka federaalka, sheegana awoodda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Galmudug waxay xubin ka tahay dowladda federaalka, waxayna xaq u leedahay xaqa uu dastuurka federaalku siiyey oo ay ugu horeyso jiritaankeeda sharcigaas, sida uu tilmaamayo qodobka 51aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan si cad u tilmaamaynaa in shirka lagu qabanayo Kismaayo uu ku xadgudbay jiritaanka Galmudug, laguna burburinayo dastuurka federaalka ee inaga dhexeeyay, taasoo aan si cad u sheegayno in shirkaasu uu meel ka dhac ku yahay nidaamka federaalka, uuna u gogol xaarayo cuuryaaminta qarannimada Soomaaliya, sida ku cad qodobka 52aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama aan la xurmayn xeerka guud ee federaalka oo heshiiska lagu yahay, sida ku qeexan qodobka 51aad firqadiisa labaad xarfihiisa A iyo B ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midka Galmudug, lana tixgelin waayey maadaama shirkaasi lagu casuumay madaxweynihii hore ee Galmudug ee sida sharciga ah xilka looga qaaday 26-kii bishii sagaalaad 2017-ka, Mudan Xaaf, taasoo ku tusinaysa in madaxdaasi ay iska indhatirayaan qaanuunka Galmudug, laguna tuntay madax banaanida Galmudug, sida ku cad qodobka koowaad firqadiisa afraad ee xarafka A ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan sidoo kale la baalmaray qodobka 54aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlaya sii haynta xilka madaxweynaha. Cambaarayn. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa shirka lagu wado inuu ka furmo Kismaayo, kaasoo aan u dareensannahay inuu ku xadgudbay sharciga Galmudug iyo madax banaannimada, halisna uu ku yahay masaalixda ummadda Soomaaliyeed, una adeegayaan gumaysiga cusub, taasoo lagu wiiqayo in dib loo yagleelo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku ogeyn madaxweyne ay ka go-an tahay ilaalinta sharafka iyo madax banaannimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed marna kama filayn inuu faragelin sharci darro ah ku sameeyo Galmudug, taasoo ka dhigan in Galmudug loo horseedo kala fogaansho iyo burbur.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.